Dowladda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada qaybtood ayaa sii kala fogaanaya, isla mar ahaantaasina shaki weyn uu soo kala dhex galay, maadaama ay soo dhowaatay xilliga la qabanayo doorashooyinka dowlad goboleedyada. Mucaaradka qudhoodu laba garab ayay kala yihiin, oo qaybtood waxay si weyn u diidan yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay kula midoobaan kudlad mucaarad oo ka dhana dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba labadaasi daraf ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo mucaaradka qudhooda warbixin ku saabsan ayaan saaka idiin soo gudbinayaa. Magaalada Muqdisho waxaa maalmahan shirar gaargaara ku leh xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda in dastuurka wax laga bedelo oo uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Ha yeeshee dhowaan uu ku soo biiray madaxweynihii waddanka dhowaan xukunkiisa ka degay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labadaasi xubnood waa labadaasi madaxweyne, iyagu waxa ay si gaar ah u yihiin xubno si gooni ah isu abaabulayo oo uga soo horjeedo arrimaha dastuurka la xiriira ee dowladda federaalka wakhtigan Baarlamaanka Federaalka ay ka wado. Ha yeeshee mucaarad kale ayaa jiro oo si weyn uga soo horjeedo inay mucaaradnimo kula midoobaan madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa hogaamiyaasha kale ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo marka la eego siyaasiyiintaasi wakhtigan meel weyn ay kala joogaan madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo si weyn ay ugu wada mintideen arrimihii hogaanka waddanka doorashadii uu ku guulaystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka xubnahaas ayaa diidan inay la midoobaan madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si ay u yagleelaan kudlad mucaarad oo ka dhana dowladda federaalka, si weyn ay usoo saaraan war-saxaafadeed ay ku midaysan yihiin oo dowladda federaalka ay ku qaadacaan arrimaha haddii goraale ay kaga soo horjeedaan. Ha yeeshee dhexdooda ayay ka dhex tafan tahay oo ma jira ilaa iyo haatan heshiis laga gaar. Ha yeeshee madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed ayaa isagu markaa la safan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hore ra-iisul wasaare uga dhigay, isla mar ahaantaasina siyaasadda madaxiisa uu ku soo galay kolkii uu ka dhigay ra-iisul wasaare. Dhinaca kale waxaa sii kala fogaanaya dowladda federaalka uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qeyb ka mid a madaxda maamul goboleeda sida madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo kan Galmudug. Kala shaki weyn ayaa soo kala dhex galay hogaamiyaasha, gaar ahaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Gareen ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay wuxuu fariisin weyn ka dhigtay magaalada Baydhabo, isagoo joojiyey safaradii kala duwanaa uu uga baxay dalka dibaddiisa, isagoo wakhtigan dareemaya in ay jirto xiisad un la xiriirto kursigiisa, maadaama wakhtigan ay soo dhowaatay doorashooyinkii ay dowladda federaalkii mucaarad ku wada heshiiyeen oo bisha Nofembar ah, inkastoo bilo dhowra ay naga xigaan. Ha yeeshee madaxweyne Cabdilcasiis Lafta Gareen ayaa marar badan diiday ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya u dirtay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo loo qorsheeyey in deegaanada Koonfur Galbeed waa Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose inay ka bilaabaan howlgallo ka dhana kooxda Al-Shabaab oo loogu magacdaray wejiga labaad ee dagaalka kooxda. Ha yeeshee madaxweyne Cabdilcasiis Lafta Gareen ayaa saluug weyn ka muujinaya ciidamadaas oo uu aaminsan yahay in loo adeegsan karo arrimo siyaasadeed oo ka dhan ah doorashooyinka Koonfur Galbeed oo isagu uu doonaya mar kale inuu dib ugu soo laabto. Madaxweyne Cabdilcasiis Lafta Gareen waa madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa qudaraynayo inuu dib ugu soo laabto kursiga 5 sano oo kale si uu 10 sano usii hogaamiyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ha yeeshee waxa ay tani dhalatay kolkii madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu doorashadii ka dhacday Garowe dib ugu soo baxay. Sidaas si lamida isagu waxau qudaraynayo inuu dib usoo laabto madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waana halka ay si weyn isugu qaban doonaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedada. Wixii warar soo kordhay arrimahaasi siyaasadda la xiriiro halkan ayaa inoo balan ah.